الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Suuratu Lbaqara ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 158aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina asafaa, buurta Safa la yidhaahdo, iyo walmarwata, iyo buurta Marwe la yidhaahdo, min shacaa'ir illaah, min shacaa'iri diin illaah, diinta Ilaahay calaamooyinkeeda ayay ka mid yihiin labadaas buurood. Faman xaja albeyta, qofkii yani Kacbada u qasda isagoo xajinaya, aw ictamara, ama cumraysta, ziyaarta, falaa junaaxa, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaanin, an yatawafa, inuu ku wareegsado, bihimaa, labada buurood dhexdooda uu sacyiyo, wax dembiga korkiisa ma ahaanin. Waman tatawaca khayran, qofkii khayr kororsada oo siyaadsada, fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun, mid ku shukrinaya weeye, caliimun, ogsoon haddana camalkiisa wuxuu qabanaya ogsoon, cibaadadiisa iyo camalkiisa ogsoon, uusan ka dayacaynin weeye. Aayaddan ina Asafa waalmarwa yani sababu nuzuul ayay leedahay. Gaalada mushrikiinta nebiga hortii ayay xajin jireen, xaj shirki ku dheehan way xajin jireen, xajigooda shirki kama marno. Safiya Marwana way aadi jireen. Beytka agagaarihiisa waxay ka buuxiyeen asnaam, 360 sanam. Buurta Safo korkeedana sanam bay dhigeenoo Isaaf la yidhaahdo. Marwana saas oo kale sanam kale kor dhigeen oona yidhahda Naa'ila. Markii yaana ay islaameen dadkii jaahiliinta ahaa ee marka hore gaalada ahaa, markay islaameen, yaa markii muslimiinta la amray inay saciyaan bayna Asafa waalmarwa, yaa kuwo qaar dembi dareemeen oo waxay yidhaahdeen: wixii jaahiliye aan samayn jirnay unba haddana Safadii iyo Marwadii, ilan iyaga Safa iyo Marwa asnaamtaasay barakaysan jireenoo tataaban jireenoo shirkigaasay samayn jireen. Markii la yidhi saciyana, xaraj iyo waxay dareemeen dembi. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: labadaas buurood, Safa iyo Marwa, waxay ka mid yihiin diinta Ilaahay calaamooyinkeeda waaweyn ee lagu garanayo. Marka calaamooyinka shacaa'irtana in la weyneeyo weeye. Weynaynta shacaa'irta la weynaynayana min taqwa alquluubi weeye. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub waaye. Marka waxba yani ha dhibsanina haddiiba asnaamtii meesha laga saaray inaad dhexdooda saciisaan, waxba dembi ha ka dareemina wey. Shacaa'irta Ilaahay, diinta Ilaahay calaamooyinkeeda waaweyn ayay ka mid yihiine saciya weeye. Bal waa ruknun min arkaani alxaji waalcumra wey. Qofkii xajiya laazim inuu saciyo wey bayna Asafa waalmarwa. Kan cumraysana saas oo kale. Qof hadduu mar uu cumraysto, markii uu tawaafo kadib wuxuu sacyinayaa bayna Asafa waalmarwa. Nabigana calayhi salaatu wassalaam waa saciyey oo wuxuu yidhi: ibda'uu bima bada'a Allaahu bihi. Ilaahay wuxuu yani ku bilaabay, idinkana ka bilaaba. Rabbi markii uu xusayey wuxuu ka bilaabay ina Asafaa. Sacyiga marka Safa laga bilaabaya, Marwaa loo socon, hal baa la xisaabin, soo noqodkiina yaana sacyi kale weeye, sii socodkiina waa la xisaabin. Markaad Marwo gaadhood ka soo noqotona mar labaad baad xisaabsanay, saddex, afar, shan ilaa toddoba aad ku dhammayso, Marwo aad ku dhammayso. Marka labadaas waxay ka mid yihiin Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda waaweyn ayay ka mid yihiin, sida Carafo la istaago, saas oo kale min shacaa'ir illaahi wey, min shacaa'iri diin illaah. Musdalifa oo la baryayo, Mino la baryayo iyo jamaraadka la tuuranayo, kulli waa min shacaa'iri diin illah. Gaalo ma sameeyaan, muslimiin baa sameeyaan. Diinta Ilaahay calaamooyinkeeda weyn lagu warramay. Jumcada iyo jamaacada la ogayo waa min shacaa'iri diin illaah. Marka Safa iyo Marwa sacyiga dhexdooda la sacyinayana waa min shacaa'iri diin illaahi weeye. Qofkii marka Kacbada xajiya oo Kacbada u qasda isagoo xajinaya ama cumraysanaya, dembi korkiisa ma ahaanin. Haddaad dembi aad u aragteen, dembi korkiisa ma ahaanin dhexdooda inuu saciyo. Haddaba qofkii khayr kororsada, khayr siyaadsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaakirun, waa ku shukrinayaa camalkiisaas. Bimacnaa wax yare uu sameeyey Ilaahay wuu ka hawaabino, wax badan, ajar badan buu u qorayaa. Caliimun, waana ogsoon yahay addoommada acmaashay qabanayaan, Ilaahay kama dayacayo. Laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Marka aayadda sabnusuulkeeda waa saas. Ina Asafa, buurta Safa la yidhaahdo, iyo walmarwata, iyo buurta Marwe la yidhaahdo, labaduba waxay ka mid yihiin min shacaa'ir illaah, min shacaa'iri diin illaah, diinta Ilaahay calaamooyinkooda waaweyn ayay ka mid yihiin. Ee faman xaja, qofkii u qasda, albeyta, Kacbada, isagoo xajinaya, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa, dembi calayhi, korkiisa ma ahaanin. Iyagaa dembi dareemaya. Jaahiliya asnaam la saaray oo dhexdooda ay mari jireen oy barakaysan jireen. Haddana wixii aan xilliga aan jaahiliyada ku jirnay samaynayna maan ku noqonayna ayay yidhaahdeen. Soo dembi ma aha? Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi falaa junaaxa, qofkii marka Kacbada u qasdoo xajiya, u xajiya ama cumraysta, falaa junaaxa, dembi calayhi, korkiisa ma ahaanin xaajigaas ama qofkaas muctamirka ah, an yatawafa, inuu sacyiyo weeye, inuu ordo, bihimaa ay baynahumaa, bayna Asafa waalmarwa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuuba yidhi, yana saciya ayuu yidhi, Ilaahay baa idinku waajib, in Allaha kataba calaykum asacya ayuu yidhi, waa idinku waajibiyey, waa ruknun min arkaan alxaj, bal waajib waaye, lagama tegi karo. Marka qofkii dhexdooda saciya wax dembiya korkiisa ma ahaanin. Falaa junaaxa, dembi caleyhi, korkiisa ma ahaanin kaas xajinaya ama cumraysanaya, an yatawafa, inuu ku wareegsado ama uu saciyo, bihimaa ay baynahumaa, dhexdooda. Haddaba waman tatawaca, qofkii siyaadsadoo kororsada, khayran, khayr sunno ah, fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun, camalkiisaas Ilaahay waa ku shukrinayaa. Bimacnaa yuhiibu alqaliila bilkaiir, halaha yare uu sameeyey wuxuu ku abaalin wax badan. Caliimun, Rabbi waana ogsoon yahay camalkaas khayrka iyo wanaagga uu qabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dayacayo, hadduu yar yahana waa u labalaabayaa. Wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Khayrkaas uu sameeyey Alla waa ka warrayaa weeye, abaalkiisana waa siinayaa. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarinaya, maa anzalnaa, waxa aan soo dejinnay oo min albayinaati, aayadaha cadcad ka mida, iyo walhudaa, hanuunka ka mida, min bacdi maa bayannaahu, intaan caddaynay kadib, linnaasi, dadka u caddaynay, filkitaabi, kitaabka dhexdii, Towraad iyo Injiil dhexdii aan ugu caddaynay kadib, kuwa aayadahaas cadcad iyo hanuunkaas qarinaya, ulaa'ika, kuwaas, yalcanuhum Allah, Ilaahay ayaa lacnadaya oo naxariistiisa ka dheereeyey weeye. Kuwaas yalcanuhum Allah, Ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka dheereeyey. Wayalcanuhum, waxaa lacnadaya oo habaaraya, allaacinuuna, kuwa xabaara, jamiica alkhalqi wey, ila aladiina, kuwii mooyaane oo laga soo reebay, taabuu, ka towbad keenay wixii ay sameeyeen, wa aslaxuu, hagaajiyey wixii ay fasaadiyeen, wa bayanuu, dadka u caddeeyey wixii ay qariyeen, kuwaas mooyaane. Fa ulaa'ika, kuwaas ka towbad keenay dembigooda, Rabbi wuxuu yidhi atuubu calayhim, waan ka towbad aqbalaya ayuu yidhi. Wa ana anigu attawaabu, ka towbad aqbalka badan ayaan ahay, alraxiimu, ee naxariista. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay oo gaalnimadii ku sugnaaday iyo qarintii xaq ay qarinayeen, oo wamaatuu, dhintay, walxaal hum kufaar, iyagoo gaalaha dhintay oon ka towbadkeenin, ulaa'ika, kuwaas, calayhim, korkooda waxaa ahaaday lacnatullah, Ilaahay lacnadiisa, Iyo walmalaa'ikati, walacnatu lmalaa'ikati ayaa korkooda ahaatay, iyo wannaasi ajmaciin, walacnatu nnaasi ajmaciin ayaa korkooda ah. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha lacnadaas ama naarta. Laa yukhafafu laga fudaydin maayo, laga dabcin maayo, canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga khafiifin maayo, walaa hum ahaana maayaan yundaruuna kuwa loo korto oo la sugo markay saa u soo istaagaan inay towbad keenaan iyo inay cudur daartaan, yaani waxba laga sugi maayo, horay horay ayaa naarta lagu tuurayaa. Aayadahana waxay ka hadlayaan culamaa'u lyahuud iyagoo cilmi haya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayaad cadcad waadixaad ah, macnahooda uu cad yahay, hanuun iyo hidaayo Ilaahay soo dejiyey. Inta uu Ilaahay dadka u caddeeyey, kitaab ku soo dejiyey, Towraad iyo Injiil ku soo caddeeyey kadib, Ilaahay uu dadka u caddeeyey kadib, yay dadka ka qariyeen wixii xaqii ay yaqiineen ayay qariyeen. Wa ina fariiqan minhum, waxaan soo marnay, layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun, iyagoo ogsoon bay xaqi qarinayaan. Aayadihii Rabbi subxaana wa tacaala iyo xujooyinkii cadcadaa iyo hanuunkii Ilaahay Towraad iyo Injiil uu ku soo dejiyey, bacdama Ilaahay dadka uu u caddeeyey, u bayaamiyey kadib, yay qariyeen. Kuwaas marka waa habaaran yihiin, waa lacnadan yihiin, malcuuniin weey. Naxariis Ilaahay baa laga dhee, Ilaahay baa naxariistiisa ka dheereeyey. Waa niman lacnadan oo habaaran. Waxaa kaloo habaaraya oo lacnadaya inta wax habaaraysoo dhan, wayalcanuhum allaacinuun, jamiica alkhalqi ayaa habaarayaan. Bimacnaa qofka haddii xaqa uu yaqaano uu qariyo, wixii Ilaahay uu caddeeyeyna uu dafiro, waa lacnadanya, malcuun waay, waa habaaran yahay oo Ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka dheereeyey. Inta wax lacnadaysa, wax habaaraysa o dhan baa wada habaari. Wa bilcaks, qofkii xaqa Ilaahay soo dejiya dadka u caddeeya oo dacwadan iyo diinta dadka gaarsiiya, waxba qarininna, yacnaa waa loo ducaynayaa. Layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi xata alxiitaanu fi almaa wa xata annamlatu fii juxriha. Quraanjada godkeeda ku jirta, kalluunka baddiisa ku jira iyo khalaa'iqdoo dhan inta cirarka ku sugan, dhulalka ku sugan ayaa u ducayn. Xaqa uu sheega dadka u caddeeyey, waa ninka khayrka dadka ugu yeeraya waay, xaqa caddaynaya. Ninka qarinayana waa lacnadan yahay. Ee aayaddu kama Yahuuddaba ha ku soo degtay culammadoodee, waa waxaa la yidhahdaa alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Sababka un la fiirin maayo, waa caam. Qof kastoo xaqa uu qarinayo, xaqa uu garanayo uu dadka ka qarinayo een dadka u bayaaminaynin, waa lacnadan yahay. Meel kasta uu joogay, casri kasta uu joogo, waa lacnadan yahay. Marka ninba waxa waajib ku ah cilmiga uu garanayo inuu dadka u caddeeyo weeye. Cilmiga uu garanayo waa inuu dadka u caddeeyaa, isna uu ku dhaqma, camalfalaa, dadkana uu sheegaa. Kuwaasi waa lacnadan yihiin xaqa qarinaya, xaqa ay garanayaan qarinaya, way lacnadan yihiin. Ilaahay baa lacnaday, naxariistiisa ka dheereeyey. Inta wax lacnadoo dhan baa wada habaaray, waa niman habaaran. Ilaa habaarkaas waxaa ka fakaday kuwa intay yani isqabteen dembigii ay sameeyeen ka towbad keenay, ka soo noqday. Ila aladiina taabuu yaa lacnaday. Kuwaas lacnadda way ka fakadeen, maxaa yeelay wixii ay sameeyeen iyo dembigii bay ka soo laabteen. Taabuu, way soo noqdeenoo xumaantii bay ka soo noqdeen, ka towbad keeneen. Wixii ay halleeyeen oy fasaadiyeen oy kharribeen ayay islaaxiyeen, wa aslaxuu ma afsaduu. Wixii ay qariyeenna dadkay u caddeeyeen. Kuwaasi Ilaahay waa ka towbad aqbalayaa. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay, buu yidhi, attawaab araxiim ayaan ahay, ka towbad aqbalka badan. Wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada, yuu Rabbi yidhi. Anigu waan u dembi dhaafayaa qof kasto haddii towbadaada ay shuruudda oofsato, shuruuddii la rabay, shuruuddu towba hadday oofsato, towbadaadii waa laga aqbalayaa. Weliba Ilaahay waa jecel yahay dadkaas markay khaldamaan Ilaahay u soo laabta, u towbad keena. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Ina Allaha yabsutu, xadiid nabiga alay sl slam wuxuu yidhi, nabigu alay sl slam xadiis sugan: ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Dembi aan Ilaahay dhaafaynin maba jiraba.
Dembi la leeyahay Ilaahay ma dhaafayo ma jiro haddii aad ka towbad keento oo run ahaan ay towbadu daacad kaa tahay, ikhlaas kaa tahay. Shirki baa ugu weyn dunuubta la samaynayo. Qofka haddii ka towbad keeno Ilahay waa u dhaafayaa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Alislaamu yajubu maa qablah. Marka yani towbada in lagu dadaalo wey. Dadku kullu bani aadama khata waay, ibni aadamku waa gef badan yahay, waa dembi badan yahay. Waxaa dee kuwaas dembaabaya ka khayrka badan waxaa weeye ka towbadda keena, Ilaahay u towbad keena, xagga Ilahay u soo noqda. Wakhayru alkhataa'iina atawaabuun wey. Kuwa gafana waxaa ugu khayr badan kuwa towbad keena wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dunuubtiisii dembiyadiisii hore iyo kuwa dambaba la dhaafay, yaa maalin kasta 100 mar buu istikfaar Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray, astakfirullah dhihi jiray. Ani adigana waxaan ku jirana ogow, carabkeenaan iska sii daynaynaa, waxaan rabnaan ku hadlaynaa, waxaan rabnaan samaynaynaa, qofkaan rabnaan wax ka sheegaynaa, haddana waa iska soconnaa, astakfirullah ma leh. Marka towbadaan ku dadaalo. Kuwa dee towbad keeni waaye oo gaalnimadooda ku daa'imay, ku socday, iyagoo gaalana dhintay, fursaddu waa ka dhammaatay. Xataa markay sakaraadka yihiin hadday dhahaan towbad baan keenayna, laga yeeli maayo. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan. Ana Ilaahay towbada waa aqbalayaa maa lam yuqarqir, qofka haddii uusan de sakaraadka gaarin. Ulaa'ika calayhim lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin wey. Kuwaas gaalnimada ku daa'imay oo iyagoo gaalaha dhintay, yaana lacnadda Ilaahay iyo malaa'igta iyo dadkoo dhan lacnadooda ayaa korkooda ahaatay wey. Waa niman lacnadan oo Ilaahay uu habaaray, naxariistiisa ka dheereeyey, malaa'igtu ay habaareen, dadkoo dhan ay wada habaareen. Waa niman habaaran wey. Lacnadaas iyo naartaasay ku waarayaan. Cadaabka qiyaamana wax yar laga dabcin maayo. Laa yukhafafu canhum alcadaab walaa hum yundaruun. Markay soo istaagaanna wax yarna loo koran maayo, la sugi maayo, horay horay ayaa naarta lagaga tuuraya. Hada yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Marka cudurdaar iyo towbad keena iyo wax laga dhegaysan maayo, fursaddu waa ka soo dhammaatay. Hadda qofku fursad buu leeyahay, dembi kastuu sameeyo wuu ka towbad keeni karaa, yaanaa dib buu iska qaban karaa. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa wixii aan soo dejinnay oo min albayinaati xujooyin cadcad ah iyo walhudaa hanuun ah, min bacdi maa muddo kadib haddana qarinaya, min bacdi maa bayannaahu intaan u caddaynay linnaasi dadka u caddaynay kadib qarinaya. Dadka xaggee buu Ilahay ugu caddeeyey? Fi lkitaab, Towraad iyo Injiil. Min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab, intaan dadka u caddaynay, ugu caddaynay kitaabka dhexdiisa, Towraad iyo Injiil, hanuunkaas aan soo dejinnay kuwa qarinaya, hee, ulaa'ika yalcanuhum Allah, kuwa Ilaahaybaa naxariistiisa ka dheereeyey oo lacnaday. Wayalcanuhum waxaa lacnadii allaacinuuna, inta wax lacnadaysa waa jamiicu alkhalq. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu ka towbad keenay dembigooda, wa aslaxuu hagaajiyey wixii ay kharribeen oy fasaadiyeen, wa bayanuu dadka u caddeeyey wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim waan ka towbad aqbali ayuu yidhi Rabbi. Waana anigu ayuu Rabbi yidhi attawaabu ka towbad aqbalka badan ayaanahay, alraxiimu ee naxariista, waana atawaabu araxiim. Ina aladiina kafaruu kuwa gaaloobay oo xaqa inkiray oo wamaatuu dhintay walxaal hum kufaarun iyagoo gaalaha dhintay, gaalnimadii ku sugan dhintay, ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ahaaday lacnatullaahi iyo walmalaa'ika walacnatu lmalaa'ika iyo wannaasi walacnatu nnaasi ajmaciin ayaa korkooda ahaatay. Lacnadda Ilaahay iyo lacnadda malaa'igta iyo dadkoo dhan lacnadooda iyo habaarkooda ayaa korkooda ah. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha lacnadaas. Ama qofkii lacnada naar buu gelayaaye fiihada naar baad ku celin. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta, laa yukhafafu laga fudaydin maayo, laga dabcin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaab, walaa hum ahaana maayaan yundaruuna kuwa loo korto la sugo, towbadkeena iyo ka cudurdaarta iyo la dhihi maayo, horay horay alla naarta ka tuuri. Wailaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim. Haddii de waxa ugu horreeye dadka in loo caddeeyo ah, loo bayaamiyo ah, waa towxiidka. Towxiidka weeye. Nebi kastana markuu Rabbi subxana wa taala rasul kasta uu soo diro, Ilaahay wuxuu u waxyoonayaa: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Towxiidkaas wey waxa ugu horreeya ee dadka loo bayaanin. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allah wajtanibu ataaguut. Marka waxa dadka loo caddaynaya, loo bayaaminaya, ugu horreeya, xaqa ugu horreeya ee dadka in loo caddeeyo ah waa towxiidka. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: wa ilaahukum, macbuudkiinnu, ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo hala keli ah, wax labaya aan jirin, alla waaxida weeye. Qul huwa allaahu axad, allahu samad. Laa ilaaha, macbuud xaqnimo lagu caabudaya ma jiro oo cibaadadiisu ay xaq tahay, ilaa huwa, isaga mooyaane. Inta kale baatil baa lagu caabudaa. Alraxmaanu weeye, Allah naxariistiisu ay caam tahay weeye adduunkan, gaale iyo muslim iyo xayawaanaat iyo bahaa'im, maa fi lbari waalbaxri, naxariistiisu wada camimtay. Alraxiimu, Allaha naxariistiisa ay khaaska tahayoo maalinta qiyaama mu'miniinta u naxariisanayay, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Okay, macbuudkaas waaxidka ah yani maxaa lagu garanayaa weeye? Adilada na tusinaysa maxaa waaye? Adila kowniya ayaa Rabbi meesha ku sheegay, lix daliil oo lixduba ay caddaynayaan waxdaaniyat ullahi subxaanahu wa tacaala iyo qudradiisa yuu Rabbi aayaddan ku xigta uu ku sheegay. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: ina fii khalqi asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka abuuritaankooda waxaa ku sugan, la aayaatin liqowmin yacqiluun waay, daliilo tusinayaan waxdaaniyat ullah, liqowmin yacqiluun. Waاkhtilaafi alleyli waannahaar, wa fi ikhtilaafi alleyl, habeenka iyo wannahaari, maalinta isdabamarkooda iyo iskhilaafkooda waxaa ku sugan, daliilku waa kaa dambe uun, la aayaatin liqowmin yacqiluun. Waalfulk, wa fi lfulki, maraakiibta iyo doomaha, allatii, maraakiibtaasoo, tajrii, soconayaan, fi lbaxri, badda dhexdeeda, bimaa, shay la soconayaan, yanfacu nnaasa, dadka wax u taraya, anfacaya, badeecad iyo alaab iyo la soconayaan iyo raashimo, waxaa ku sugan la aayaatin liqowmin yacqiluun. Haddaan kuu bayaamiyo mid mid: wamaa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo min asamaa'i, kor uu ka soo dejiyey, oo min maa'in, biyo ah, oo fa axyaa, Ilaahay uu ku nooleeyey, roob uu kor ka keenay oo ku nooleeyey, bihi, biyahaas, alarda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, dhulka ardada markay abaarowday kadib uu ku nooleeyey, oo wabatha, uu ku firdhiyey, fiihaa, dhulka dhexdiisa, min kulli daabbatin, noole kasta oo soconaya. Biyahaas Ilaahay kor ka keenay oo dhulkii markii uu abaarsaday kadib Ilaahay ku nooleeyey oo wabatha, ku firdhiyey, fiiha, dhulka dhexdii, min kulli daabbatin, waxaa ku sugan laaayaati liqowmin yacqiluun. Haye, wa tasriifi alriyaax, wa fii tasriifi alriyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda xagga iyo xagga u guddoomayaan waxaa ku sugan laaayaati liqowmin yacqiluun. Wasaxaabi, wa fi saxaabi, daruuraha, almusakhari, la sahlay oo la leyliyey, bayna alsamaa'i waalardi, Ilaahay ku sakhirayna, la aayaati liqowmin yacqiluun. Intaasoo dhan waxaa ku sugan adilooyin, daliilyaalo tusinayaan awoodda Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa, qudradiisa tusinayaan ayaa ku sugan. Haddaad hadda u fiirsato cirarka iyo dhulalka abuuritaankooda, cajaa'ib baad arki. Dadkan waxba liqowmin yacqiluun markii la leeyahay, kuwa fikiraya waa ulul albaab. Aakhir suurata Aala Cimraan waxaan ku gaari doonnaa: ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli alalbaab, uli lcuquuli asaliima. Yaa caqli leh? Aladiina yadkuruuna Allah qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi alsamaawaati waalard, iyagoo leh: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak faqina cadaaba annaar. Sii wadanaya, ducaysanaya: rabbanaa inaka man tudkhil naar, rabbana rabbana. Dadkaasaa caqli leh. Ya kuwan maaha adduunka besa la baray, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, ishooda waxay arkaysa un garanayaan, kuwan caqli ma leh. In hum ilaa kalancaam, xoolo oo kale weeye. Xooluhuba dee maslaxaddooday garanayaan adduunyo, dhirtay cuni lahaayeen iyo cawska iyo biyahay cabbi lahaayeen, markay gaajoodaani maslaxaddooda dunyawi way garanayaan. Iyaguna xoolahaasay la mid yihiin, aakhira waxba kama garanayaan. Wahum can alaakhirati hum ghaafiluun wey. Marka dadka caqliga leh waa dadkaas ulul albaabka ah ee Ilaahay mar kasta xusaya, iyagoo taataagan, iyagoo fadhiya, iyagoo dhinacu jiifa, ya mar kasta Ilaahay xusaya wey.
Marka cirarka iyo dhulalka abuuritaankooda waxaa ku sugan daliil weyn oo tusinaya waxdaaniyat ullahi subxaanahu wa tacaala. Cirkan oo marnaba soo dumaynin, mar la leeyahay meelba cirka meel buu ka jeexmay, meel baa halowdayoo rinji ha la mariyo, meel baa soo un kharibantay oo albaab ha laga bedelay daaqad aan jirin. Waxa Ilaahay dhex dhigayna xidigaha, dayaxa, qoraxda, yaa waxa Ilaahay dhex dhigayna oo iska soconayaano marna isku dhexaynin. Marka dhulalkana Ilaahay muxuu dhex dhigay? Badaha iyo beriga iyo buuraha iyo bini aadamkan iyo makhluuqaadkan Ilaahay dhex dhigay. Haddaad fiiriso waa cajaa'ib. Yaa kaloo samayn karoon Allah ahayn abuuri kara tasarufkan? Qorax maalin kasta soo bixi dhici, dayax mar kasta soo bixi dhacaya, maamulkan yaa haya? Allah subxaanahu wa tacala haya wey. Qofkii marka caqligiisa hataa ku soo laabta, ma waxaa la leeyahay dowlad fulaan iyo Amerika yaa ku tasarufaan oo maamulaan? Marka ma hayaan. Marka waxaa ku sugan daliil ku tusinaya waxdaaniyatullahi subxaanahu wa tacaala, waa cirarka iyo dhulalka abuuritaankooda wey. Habeenka iyo maalinta oo isdabamaraya iskhilaafsanna, say isku khilaafayaan? Way isdabamarayaan horta, hal mar ma wada joogayaan, ama maalin unbaa dharar baa lagu jirayaa, maalintii markay tagtana habeen baa bedelaya. Ikhtilaaf waa khilaaf, way isdabamarayaan. Waxay kaloo isku khilaafsan yihiin xagga abiicada, habeenkuna waa qabow, maalintuna waa kulayl. Waxay kaloo isku khilaafsan yihiin habeenku waa yanaa mugdi, maalintana de waa iftiin, waa caddahay. Ya mararka qaar waxay isku khilaafayaan xagga dherarka iyo gaabnida, mar habeenkii ayaa dheeraanaya, saacadiisa wax ku darsamayaan, mararka qaarna maalinka ayaa dheeraanaya. Waاkhtilaafi alleyli waannahaar, tasarufkan iyo maamulkan yaa haya? Allah subxaanahu wa tacala haya. Marka iskhilaafitaankooda isdabamarkooda waxaa ku sugan aayad ku tusinaysa waxdaaniyatullah. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin yacqiluun, waa dadka wax fahmaya, ulul albaab. Haye, u imow haddana doomo, u imow maraakiib badahaas dhex mushaaxayaan. Waalfulki alatii tajri fi lbaxr, maraakiibtaas waxay wadaan magaalada Nairobi niskeeday wadaan, waxa saaran ma Allahu bihi caliim. Baynamaa adiga haddaad badda dhex gasho aad hoos geli, dhagax yar haddaad ku riddo dhagaxii hoos aadaya, bir yar ku rid, markabkaasoo xamuulkaas iyo culeyskaas xambaarsanna kor buu sabaynaya. Yaa haya? Waalfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaas. Waxaa ku sugan laaayaatin, aayadaha ku sugan markabkaas soconaya, aayado iyo adilo iyo daliilaha ku sugan waxdaaniyat ullahi subxaanahu wa tacaala. Waa kan Rabbi subxana wa tacala meel kale ku yidhi: wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa iyo adilooyinka ku tusinaya waxdaaniyada waxaa ka mid ah aljawaari fi lbaxri, kuwa badaha dhex maraya, maraakiibta badaha dhex maraya ood moodo kal aclaami, buurar waaweyn oo kale, buur oo kale. Yaa haya, yaa wada? Allah subxaanahu wa tacaala. Haye, waxaa ka sii daran haddana ee ku tusinaya waxdaaniyatullah, roobkan Ilaahay kor ka keenay, dhul abaaroobay oon nabaataad lahayn Ilaahay intuu ku da'siiyo dhulkii ku nooleeya, fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi almowta. Allihii dhulkaas nooleeyey, dhulka markuu abaarsado, abaari ay ku dhacdo, yani sanadahan haddaan soo marnay oo kale, oo Ilaahay roob uu ku da'siiyo dhulkii, dee doog buu noqonayaa, ka'annamaa dhar cagaaran loo xiray wey. Bannaamihii aan wax nabaataata dooga ku oolin oo dhan baa waxaa ka soo baxaya daaq. Yaa samayn kara? Yaa ku dhacaya waxa samaynaya? Yaa nabaataadkaasaa xaywaanno ay ku noolaanayaan, makhluuqaadkao dhan noloshooda roobkaasay ku xidhantay. Wa fi asamaa'i risqukum wamaa tuucaduun, bihaasaa Ilaahay ku noolaynaya xaywaanada. Xoolihii baa cayilayaano, way rimayaano, way dhalayaano, caana laga maalanaya, way cayilayaan. Ya wabatha fiiha min kulli daabba, dhulka Ilaahay wuxuu ku fidinayaa noole kasta. Dabaylahan marna Ilaahay xagga ka keenaya, marna xagga kale ka keenaya, tasriifu riyaax, dabaylaha gedgaduwankoodana maxaa ku sugan? Laaayaatin liqowmin yacqiluun. Dabay iyo daruurahan Ilaahay sakhiray, sahlay, layliyey bayna asamaa'i waalardi. Diyaaradaha markii la dhaco waad aragteen, daruuraha o dhan baa la dhaafayaa, waa iska soo hoos marin. Ya daruurahan hadda aan moodno inay cirarka ku dhegan yihiin, maya, bayna asamaa'i waalardi waa cirarka iyo dhulalka dhexdooda Ilaahay ku sakhiray. Yaa sakhiray? Yaa meesha ku haya?
Allah subxaanahu wa tacaala. Taskhiirkaas marka Ilaahay daruuraha meesha ku sakhiray waxaa ku sugan la aayaatin liqowmin yacqiluun. Haddii marka ay yidhaahdaan Ilaahay waxdaaniyadiisa maxaan ku garan karnaa, aayaadkan kowniga ah een annaguba u jeedno ayaa waxdaaniyadiisna tusaya. Aayadahan kowniga, aayaduhu waa saddex: aayaad tanziil oo Qur-aanka lagu soo dejiyey, aayaad kowni ah waxaan u jeedno waayo, wa min aayaatihi alleylu waalnahaaru waashamsu waalqamar, aayaad kowniya wey, iyo aayaad oo mucjizaad ah, ambiyada dee wixii la siiyey khawaariqulcaada ah, mucjizaadka la siiyey wey, casaa Muusa oo kale, ya badii oo loo kala dhambalay oo kale, taasna waa aayaad mucjiza wey. Saddexdaa loo kala hadda aayaadkan laga hadlaya waa kowni. Wa ilaahukum macbuudkiinu ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo mid ah, wax labeeya ma leh. Laa fii daatihi buu keli ku yahay, sifaatihi iyo wa asmaa'ihi yuu keli ku yahay, wa afcaalihi. Laa ilaaha macbuud xaqnimo lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alraxmaanu Allaha naxariista wey, naxariistiisu ay caam tahay. Alraxiimu Allaha naxariistee naxariistiisu maalinta qiyaamay mu'miniinta ku gooni tahay, wa kaana bilmu'miniina raxiiman wey. Alraxmaan Allah naxariistiisu ay caam tahay, alraxiimu Allah naxariistiisu ay khaas ku tahay wey mu'miniinta maalinta qiyaama, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Haddii la leeyahay Allahaas waaxidkaa maxaan ku garan karnaa, maxaana tusinayaa? Waxaana tusinaya lix daliil baa Rabbi sheegay. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka abuuritaankooda waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinka isdabamarkooda waxaa ku sugan, waalfulki wa fi lfulki, doomaha waxaa ku sugan, allatii doomahaasoo tajri soconayaan fi lbaxri badda dhexdeeda, bimaa shay la soconayaan yanfacu nnaasa dadka anfaca, wamaa anzala Allah wa fii ma anzala Allahu, Ilaahay waxa uu soo dejiyey waxaa ku sugan, min asamaa'i xagga sare uu ka soo dejiyey, oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa uu ku nooleeyey bihi alarda ku nooleeyey, bacda mowtiha dhulka markii uu dhintay ama abaarsaday kadib uu ku nooleeyey, wabatha uu ku firdhiyey fiiha dhulka dhexdii min kulli daabbatin noolo kasta, nafley kastoo soconaysa oo tukubaysa Ilaahay ku fidiyey waxaa ku sugan la aayaatin dawaabta. Wa tasriifi alriyaaxi, wa fii tasriifi alriyaax, dabaylaha gadgadoonkooda waxaa ku sugan, iyo wasaxaabi, wa fi saxaabi daruuraha waxaa ku sugan, daruurihii almusakhari la sahlay oo la sakhiray, bayna asamaa'i walardi Ilaahay ku layliyey waxaa ku sugan. Intaasoo dhan la aayaatin daliilooyin ayaa ku sugan, la aayaat waxaa ku sugan, daliilyaal ayaa ku sugan tusinayaan waxdaaniyat ullahi subxaanahu wa tacaala iyo qudradiisa. Yay ugu sugan yihiin marka dadkao dhan miya? Liqowmin dad yacqiluuna caqli la wey, waa ulul albaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan ay aayadu ku sugan tahay. Waaya nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo tooso habeenkii cirkaas ayuu intuu fiiriyo uu ku tadabburi jiray, wuxuu akhrin jiray aayadahaas aakhir suurat Aali Cimraan, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab ila aakhir yuu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka adilo badanna loo sheegay oo na tusinaysa waxdaaniyat ullahi subxaanahu wa tacaala, dadkoo dhan ma wada qaadanin. Kuwa dee caqliga le unba aayadahaas ay yaa ku intifaacaya, kuwa kaloon caqliga lahaynee doqomiinta ah ama xoolaha oo kale gaaladana ku cibro qaadan mahayaan, walaa daliil u noqon mayso. Rabbi wuxuu yidhi kuwaas xunxun buu sheegayoo, wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah, man dad baa ka mid ah, yatakhidu samaysanaya, min duuni illaahi alla sokadii, andaadan asnaam iyo shirki samaysanaya ayaa ka mid ah. Min duuni illaahi andaadan niddi samaysanaya, waa awthaan iyo asnaam iyo awliye ayuu samaysanaya uu caabudayo. Andaaddaasoo yuxibbuuna ay jecel yihiin, hum iyagu yuxibbuunahum ay jecel yihiin andaaddaas, xubban jacayl oo ka xubbillaahi Ilaahay jacaylka oo kale ay jecel yihiin. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeye ee mu'miniinta ah ayaa ashaddu darnaansho badan xubban kalgacayl iyo jacayl ay jecel yihiin lilaahi alle. Walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina dalamuu kuwa dulmiga iyo shirkiga sameeyey, id wakhti yarawna alcadaaba cadaabka ay arki doonaan, waa maalinta qiyaame eh, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen markaay cadaabka arkayaan ana alquwata xoogga lilaahi inuu Ilaahay u sugnaaday ayay ogaan lahaayeen jamiican idilkii. Waxay kaloo ogaan lahaayeen wa ana Allaha alle shadiidulcadaabi cadaabkiisa inuu daran yahayna way ogaan lahaayeen. Id wakhti ayay ogaan lahaayeen tabara'a ay ka bari noqonayaan, iska bannaan marinayaan, aladiina tubicuu kuwii la raacay ee madaxda ah Waxay iska beriyeelayaan min aladiina kuwii itabacuu iyaga soo raacay, atbaacdoodii iyo iska beriyeelayaan. Wara'ow walxaal ay arkeen labada qoloba alcadaaba ay arkeen bay iska beriyeelayaan. Oo wataqatacat ay go'day bihim canhum iyaga xaggooda waxaa ka go'ay alasbaabu, xiriiryadii oo dhan, asbaabtii laisku xiriirinayay oo dhan baa ka go'day. Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen ittabacuu ru'asada raacay, madaxda raacay ee la lumiyey baa waxay odhanayaan low anna lanaa karra, layta lanaa karra wey, allah mar noqosho may noo ahaato, mar maan adduunka ku noqonno oo fanatabara aan ka bari noqonno minhum kuwaan madaxda ah, kamaa tabara'uu say uga bari noqdeen mina annaga nooga bari noqdeen. Rabbi wuxuu yidhi kadaalika sidaas sidaan cadaabka qiyaama aan u tusinay oo kale yuu yurihum ullah ilaahay uu tusinayaa acmaalahum acmaashooda xasaraatin xalayhim kuwa qoomamo ah, shallayto ah calayhim korkooda ay ka qoomamoonayaan. Wamaa hum nimanku ma aha bikhaarijiina kuwo ka baxaya min annaari naarta kuwo ka baxaya ma ay ku daa'imayaan wey, khaalidiina fiiha wey. Ya maadaama adilooyin badan rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo sheegay, caddeeyey, adilooyinkaasoo tusinayaan waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa, dad badan baan ku intifaacin, dad badan baa hee aan ku intifaacin, waxba nafci ka helin aayadahaas, diiday, inkiray oo ilaahay intay ka tageen alla sokadii waxay samaysteen yacni asnaam iyo awliye iyo awthaan bay samaysteen oy alle kala mid dhigeen andaad. Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ayu danbi acdamu cinda allah markii la weydiiyey yaa wuxuu yidhi an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad ilaahay shariik iyo mid wax la mid ah oo isagoo kale aad caabudayso aad u samayso garab dhigto. Waa dembigaan ilaahay dhaafaynin qofka haddii uu ku dhinto uusan ka towbadkeenin. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi, qofka isagoo mushrika haddii uu dhinto khalaas. Soo hadda manaan soo marin wamaatuu wahum kufaar ulaa'ika calayhim lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, soo manaan soo marin. Qofkii mar haddii uu shirki iyo gaalnimo uu ku dhinto faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar, jannuu ilaahay ka xarimay, ka xaaraantimeeyey, maradiisii iyo meeshuu ku hoyanayana waa naar. Waa kaa marka kuwan ilaahay bay waxay u sameeyeen sanam iyo wathan iyo awliye ay caabudayaan sida ilaahay loo caabudo oo kale ay garab dhigeen, andaad bay shirki ayay u sameeyeen. Wixii andaaddii ay ilaahay garab dhigeen oy la caabudayaan bay haddana aad u jecel yihiin sida ilaahay loo jecel yahay ee asnaamtii jecel yihiin, waxaan waxba u taraynin, ducadooda aqbalaynin, baryadooda waxba ka maqlaynin, nafci u keenaynin, maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum. Hadday caabudaan waxba u tari maayo, hadday diidaan waxba ka dhibi maayo. Waxa noocaasa ilaahay garab dhigeen oo ilaahay kala mid dhigeen oo haddana jecel yihiin jacaylka mu'miniintu ay rabbi jecel yihiin oo kale iyaguna asnaamta jecel yihiin. Waa la yidhi ama ilaahayna way jecel yihiin, asnaamtana saasoo kale u jecel yihiin, laakiin jacaylkooda waxaa ka daran jacaylka mu'miniinta ay alle jecel yihiin. Waayo iyagu mararka qaar shirkigaasay samaynayaan hadday khatar galaan oy ciriiri dareemaan ilaahay basay caabudayaan, asnaamtii way tuurayaan. Faidaa rakibuu fi lfulki oy khatar dareemaan dacaw allah mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markii ilaahay uu samata bixiyana shirkigii bay meesha ka sii miisayaan. Khatar markay dareemaan waxay ogsoon yihiin in asnaamtu ayna waxba qaban karin alla mooyaane, isaga keligiisay baryayaan. Laakiin mu'miniinta mar kasta ilaahay bay cibaadada u khaalis yeelayaan, oo hadday barwaaqo ku jiraan iyo hadday dhib ku jiraanba marnaba ilahay wax la wadaajin maayaan. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, kuwan daalimiin weeye ilaahay u shariik yeelay. Ina ashirka la dulmun cadiim, dulmiga ugu weyn waa shirkiga, ilaahay inaad wax la caabudid oo wax garab dhigtid weeye. Laakiin shirkigana in la iska barto waay, kutubta ka hadlayaan tawxiidka in la akhristo weeye, kutub alcaqiida. Dee waxun baad iska adiga wadan, shirkina waad ku jirtaa, iskama warrayso. Waa musiiba jahliga mau yahay, waa musiibo weyn, musiibo jahli ka weyn ma jirto. Horta iska baro maxaa shirki ah, maxaa tawxiida, iska baro. Haddaadan waxba akhrisanin, waxba laguu sheegin, ma lagu waxyoonaya adiga? Yaa wax kuu sheegaya? Inaad wax barato weeye. Nabigaaba lagu yidhi iqra' faclam annahu laa ilaaha ila allah, baraa la leeyahay.
Aqri. Dadan waxba akhrinayn, waxba baranayn, xaggee u socotaa? Khatar waay. Marka kuwaas daalimiinta Ilaahay wax kale la caabuday oo garab dhigay, hadday arki lahaayeen maalinta qiyaamo, yani id yarawna alcadaab, markay cadaabka qiyaamo arkaan, waxay ogaanayaan oy hubsanayaan ana alquwata lilaahi jamiican wa ana Allaha shadiidu alcadaab ayay ogaanayaan, yaqiinsanayaan. Hadda waxay leeyihiin, war asnaamtan maxaa u caabudaysaan? Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah bay leeyihiin. Ilahay agtiisay nooga ergeynayaan, Ilaahay bay noo dhowaynayaan bay leeyihiin. Laakiin markay cadaabka indha saaraan oy arkaan, waxay ogaanayaan xoogoo dhan yaa xoogga yaa uu sugnaaday? Allah subxaanahu wa tacala. Ana alquwata lilaahi jamiican bay ogaanayaan, wa ana Allaha shadiidu lcadaabina meeshaasay ku ogaanayaan. Goormay ogaanayaan? Waa marka nimankan waxay leeyihiin niman lumiyey iyo kuwo la lumiyey waay. Qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu anaxnu, saas ayay ku leeyihiin. Marka nimanna waa matbuuciin, kuwo la raacay wey, kuwana taabiciin waay. Waa la dhaansadaa un, wax baa lagu dhaamiyaa, wax baa loo sheegaayo, waa la lumiyaa. Kuwan la lumiyey oo la yidhi naar geli maysaan, naar idin taaban mayso, saanaad tihiin, saanaad tihiin lagu leeyahay, yaa xaqiiqadii markay ogaadaan hadlayaan. Horta kuwii la raacay baa waxay leeyihiin, waryaa, annagu beri baan idinka nahay, maanan idin luminin, magaceenna daaya, waxbaana sheegina. Kuwan marka waxay ogaanayaan xaalkaas marka ay kuwii ay raaceen ka beri noqdaan oo iyagoo dhanba naar wada arkeen, wixii xidhiirre ah u dhaxeeyeyna ay kala gogo'aan, saaxiibtinimo ma leh, qaraabtinimo ma leh, jiiraan baa nahay iyo ra'iis baad ii tahay iyo fulaan baad ii tahay wasiir ma leh. Taqatacat bihim alasbaab. Rabbi subxaanahu wa tacala kitaabkiisa muxuu ku yidhi? Faidaa nufika fi الsuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Wax nasaba dhexdooda ma yaal, ninba wixii uu shaqaystay waay. Kullu mri'in bima kasabat, kullu nafsin bima kasabat rahiina, man camila saalixan falinafsih. Qof qof kale wax u taraya ma leh. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih wey. Markaasay ogaanayaan oo mar ay cadaab indha saareen oo wixii xidhiirre ah u dhaxeeyey, calaaqaadkii u dhaxeeyey iyo silaadkii ay gogo'een, waxba u dhexaynin, ninba camalkii. Kuwii dadka raacay ee la lumiyey yaa waxay odhanayaan iyagoo qoomamoonaya, shallaytoonaya, alla mar un maa nala celiyo adduunka, maa naloo celiyo. Wa qaala aladiina ittabacuu low anna lanaa kara, kara waa masdaru mara, hal mar un maa nala celiyo. Oo maxaad samaynaysaan haddii laydin celiyo? Fanatabara'a minhum kamaa tabara'uu mina kulah, annagana kuwaanaan ka beri noqonaynaa say naga beri noqdeen maanta, bannaankan iska mariyeen. Rabbi wuxuu yidhi kadaalika, sidaas, kadaalikada kamaa araahum shiddata cadaabihi, sida Ilaahay uu tusiyey cadaabkiisa daran, yuu yuriihim Allahu tusinayaa acmaalahum oo bilaash ahon waxba u tarayn, xasaraatin calayhim, acmaashooda oo qoomamo korkooda ku ah. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran waay. Waxay sameeyeen oo dhanba eber ah, wax laga hawaabinaya ma leh, gaalnimadaas u wacan. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu biاllah. Waxaad nafaqa sadaqaadkooda loo aqbali waaye gaalnimadooda weeye. Acmaashooda marka ay sameeyeen ay islahaayeen waan ku badbaadaynaa, waxay ku noqon qoomamo, alla maxaan camalkan u qabannay. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar wey, naarna ka bixi maayaan marnaba. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad ayaa ka mid ah, yatakhidu yeelanaya, min duuni illaahi alla sokadii, andaadan shuraka iyo asnaam iyo awliye samaysanaya. Yuxibuuna waxay jecel yihiin kuwaasi, hum andaadooda ayay jecel yihiin, xubban jacayl oo ka xub illahi, ilahay jecelkiisa oo kale ay jecel yihiin. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey ayaa ashaddu darnaasho badan, xubban kalgacayl iyo jacayl ay jecel yihiin, lilaahi Ilaahay. Walow yaraa, haddii basarya laga dhigo wey, hadday arkaan, walow yara aladiina kuwii hadday arkaan, dalamuu dulmiga iyo shirkiga sameeyey, id waqti yarawna alcadaaba, cadaabka aakhire ay arkaan, hee lacalimuu waxay ogaanayaan, markay cadaabkaas aakhire arkaan waxay ogaanayaan ana alquwata lilaahi jamiican, xoog idalkii inuu Ilaahay u sugnaaday ayay ogaanayaan. Waxay kaloo ogaanayaan wa ana Allaha shadiidu alcadaabi. Haddii yarada cilmiye laga dhigana, Walow yaraa, hadday yanaa ogaan lahaayeen, arki may, hadday ogaan lahaayeen, aladiina dalamuu id waqti yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkaan, markay cadaabka qiyaamo arkaan, ana alquwata lilaahi jamiican, ay ogaadaan ana alquwata xoogga lilaahi jamiican wa ana allaha shadiidu alcadaab, lama ittakhaduu min duunihi andaadan, Ilahay sokadii shirki may samaysteen. Marka sida hore un ku wad. Walow yaraa, hadday arki lahaayeen, aladiina dalamuu, hadday arkaan, aladiina dalamuu id waqti yarawna alcadaaba, ay arki doonaan maalinta qiyaamo, lacalimuu, waxay ogaanayaan markay cadaabka arkaan, ana alquwata lilaahi jamiican bay ogaanayaan, in xoogoo dhan idalki Ilaahay u sugnaaday, wa ana allaha allana shadiidulcadaabi ay ogaanayaan. Id waqti ayay ogaanayaan tabara ay ka bari noqonayaan aladiina tubicuu, kuwii la raacay ee ru'asada madaxda dadka lumiyey, yaa waxay ka bari noqonayaan min aladiina kuwii tabacuu raacay ay lumiyeen ayay ka bari noqonayaan oy sinkirayaan. Wara'ow walxaal ra'ow ay arkeen labada qoloba alcadaaba ay arkeen, wataqatacat ay gogo'day bihim canhum xaggooda dhexdooda alasbaabu xiriiryadii oo dhan, saaxiibtinimo, qaraabnimo ma leh, falaa ansaaba baynahum. Wa qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan ittabacuu, ru'asada raacay ee la lumiyey, oo waxay odhanayaan inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiil, rabbana aatihim dicfayni min alcadaab bay leeyihin. Way habaarayaan, madaxdeennii iyo ru'asadeennii baan raacnayo, Ilaahay ow cadaabka u laba jibbaar u laalaab. Maxay tari calaacal iyo dee rafaadkaas wuxuu u taraya male. Wa qaala aladiina kuwi waxay odhanayaan ittabacuu raacay ru'asada ee la lumiyey, waxay odhanayaan low anna lanaa, layta lanaa wey alla maynoo ahaato karatan hal mar noqosho oon adduunka naloo celiyo aan u noqonnoon isu hagaajinno, oo hadday laydin celiyana fanatabara'a, waxaan ka bari noqonaynaa minhum kuwan madaxda ah, kamaa tabara'uu say uga bari noqdeen mina annaga nooga bari noqdeen. Kadalika sidaas Ilaahay uu cadaabka uu tusiyey si la mida yuu yuriihim allahu, Ilaahay uu tusinayaa maalintaas qiyaamo, acmaalahum buu tusinayaa xalay acmaashoodu ay yihiin xasaraatin qoomamo yeesha layta calayhim korkooda oy ka nidaamoonayaan maxaa noo geeyey. Wamaa hum nimanku maaha bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari naar, weligoodii allahooday ku jirayaan. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna mima fi lardi, dhulka waxa ku sugan, mima shay xaggii ka cuna, fi lardi dhulka ku sugan, xalaalan xaalo uu idiin bannaan yahay, tayiban uu wanaagsan yahay. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaan lakum wuxuu idin yahay caduwun cadow mubiinun, cadaawadiisuna ay caddahay, aan qarsoodi ku jirin. Innamaa ya'murukum, shaydaan wuxuu idin farayaa uun bisuu'i xumaan iyo walfaxshaa'i, yanaa acmaasha xunxun ee ceebta ayuu idin farayaa. Wuxuu kaloo idin faraya, idin amrayaa, wa an taquuluu inaad tidhaahdaan cala Allahi ilaahay korkii maa laa taclamuuna, waxaydan garanaynin, cilmi u haynin, inaad ilahay korkii ku qawshaan. Waidaa qiila lahum, gaaladaas haddii lagu yidhaahdo ittabicuu raaca maa anzala allahu, qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey raaca haddii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan natabicu waxaan raacaynaa maa alfaynaa waxaan helnay calayhi maagaa korkii iyagoo ku sugan aabbaa'anaa aabbayaalkeenna yaan raacaynaa, wixii aabbayaalkeenna ay ku sugnaayeen oo abka soo gaara ayaan raacaynaa. Rabbi wuxuu yidhi awalow kaana aabaa'uhum ayattabicuunahum, miyay raacayaan? Walow kaana aabaa'uhum aabbayaalkooda xataa hadday ahaadaan laa yacqiluuna kuwa aan fahmaynin shay-an shay, walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn, ma raacayaan? Waa la yaab wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkoo dhan buu u yeedhay, annaas jamiican, yani muslimiinta iyo gaalada dhammaan buu Ilaahay uu yeedhay. Yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna mima fi lardi dhulka waxa ku sugan wax ka cuna, mimaa shay xaggii oo fi lardi dhulka ku sugan, xalaalan xaalo uu yahay mid xalaal oo laydiin banneeyey, tayiban wanaagsan cuna. Wixii xalaasha inaan cunnaan lala amray, xaaraantan aan ka fogaanno. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaan yani turuqdiisa iyo tallaabooyinkiisana ha raacina. Wax kastoo xumaana oo macsiyaa ood samayso khutuwaatu shaytaan waay, tallaabooyinka shaydaanka waay. Waxaa kugu sooreeyey oo kugu simbirixiyey waa isaga. Faazallahum ashaytaan wey. Xataa geedkii ay cuneen Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa isagaa ku simbirixiyey. Macaasi kastoo la sameeyo waa min khutuwaati shaytaan.
Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaan caduwun, cadow ayuu lakum idin yahay, oo cadaawadiisii colaaddiisana aan qarsoonayne bannaanka taalla, mubiinun, mubiinu alcadaawati, mubiinu alcadaawa, cadaawadiisuna ay caddahay. Innahu shaydaan caduwun buu lakum idin yahay, mubiinun, cadaawadiisuna ay caddahay, way bannaanka taallo. Waa ninka yaana shaydaanka ibliiska dhaartay wey uu yidhi dadkoo dhan baan luminayaa. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shimaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Yani wuxuu iska soo reebay dad yar, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, lauqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Inamaa ya'murukum, shaydaan wuxuu idin amrayaa oo uu idin farayaa bisuu'i, xumaan iyo macaasi, iyo walfaxshaa'ina waa xumaanta, yani dembiyada foosha xunee xunxun wey ee ceebta ah, sida zinada oo kale iyo wixii la mid ah. Walaa taqrabu alzina inahu kaana faaxisha. Marka shaydaan wuxuu idin farayaa uun khayr idin fari maayo. Shaydaan salaad tuko, sadaqa baxso, wanaag ka shaqa kuma leh. Wuxuu ku amrayaa xumaan iyo fuxshi, acmaasha xunxun ee foosha xun. Wuxuu kaloo idin farayaa inaad Ilaahay ku been abuurataan, wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waa dunuubta ugu waaweyn. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batna walisma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bi waan taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun buu Ilahay xarimay. Waan taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, Ilahay baa xarimay. Waxaadan ogsoonayn oodan cilmi u haynin, qaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi, waa khatar, waa dunuubta ugu waaweyn ee Ilaahay uu xarimay. Waidaa qiila lahum, gaalada haddii lagu yidhaahdo, loo yidhaahdo ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, maa qur'aankii anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey raaca, caadooyinkiina iyo taqaaliiddiinna iyo waxaan xunun ka taga khilaafsan sharciga. Qaaluu, waxay odhanayaan, nattabicu, waxaan raacaynaa, maa alfayna, wixii aan helnay, calayhi, maagaas korkii iyagoo ku sugan, aabbaana, aabbayaalkeenna, caadadii aan ka soo gaarnay yaan raacaynaa, qur-aan raaci inay odhanayaan. Haddaba soo odayaalka dee soo khatar maysato, iyagoo qur-aankii arkayaan ba waxaa leeyahay bal xeerka annaga iyo qoladaas xeerka inoo dhexeeya ha la sheego. War adi xeerka ma dejinaysid. Ittabicuu maa anzala Allah walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Shaydaan khutuwaadkiisa in la raaca maaha, qur-aanka Ilaahay baa la raacaya. Culummada iyo dadka cilmiga hayaa garta loo keenaa wixii khilaafaada laysku qabsado. Odayaal jaahiliina xukumi maayaan, dhaqan iyo caado iyo saasaan. Culimmada ha loo keeno, kitaabka Ilahay ha loo bandhigo iyo sunnada Nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Meesha dee xukunkii markaas culimmadu ay sheegaan in lagu dhaqmo weeye, odayaalkuna ay garab ku siiyaan culummada, ma aha inay ka hor yimaadaan. Marka haddii lagu yidhaahdo qur'aankan Ilaahay soo dejiyey raaca oo ku dhaqma, waxay odhanayaan nattabicu, waxaan raacaynaa, maa alfaynaa, wixii maa wajadna, waxaan helnay, calayhi, maaga korkii iyagoo ku sugan, aabbaa'ana, aabbayaalkeenna iyo wowyaalkeenna, ka soo gaar yaan annagu ku soconaynaa, ma raacayno. Rabbi wuxuu yidhi oo aabbaha haddii uu khaldan yahay, jid xun uu hayo, ma ka dabageli uun? Awalow kaana aabbaa'uhum ayattabicuunahum wey, ma raacayaan aabbayaalkooda? Walow kaana aabbaa'uhum, hadday haddaa aabbayaalkooda ay ahaadaan, laa yacqiluuna shayan, kuwaan waxba ka saynin, waxba fahmaynin, jaahiliina, walaa yahtaduuna, aan hanuunsanayn, miyay raacayaan wey? Waa ceeb. Aabbaha haddii uu lunsan yahay, inta waa khayrkaad u sheegayo waad soo celin mooyaane, baadida ku raaci mayso iyo xumaanta ku raaci mayso. Qof kasta oo xumaan wada lagu raaci maayo ayan kaan. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. ومثل الذين kuwii tilmaantooda kafaruu gaaloobay كمثل الذي kiibay la mid yihiin yanciqu u dhawaaqaya bimaa shay xoolo u dhawaaqaya, shaygaasoo laa yasmacuun waxba maqlaynin haddii loo dhawaaqo, ilaa ducaa'an yeeritaan mooyaane, ow ilaa ducaa'an dhawaq, ducaa'an yeermo, ow nidaa'an dhawaq mooyaane wax kale maqlaynin qof u dhawaaqaya la mid yihiin. Summun hum nimanku summun kuwa dhagala weeye, bukmun kuwa afla weeye, cumyun kuwa indhala, fahum iyagu laa yacqiluuna waxba fahmi maayaan. Ilaahay wuxuu suurad iyo miihaal tusaale ka bixiyey qofka gaaladaas Ilaahay shaqinimo ku xukumay ee ahlunaarka ah, dacwada iyo diinta ugu yeeraya, qofka daaciga iyo Gaaladaas ahlu naarka ah ee Ilaahay shaqinimada ku qoray yuu tusaale ka bixiyey. Kuwaas gaalada ah yani tilmaantooda waxaa weeye, iyo ninka khayrka ugu yeeraya, tamhiilka uu Rabbi ka bixiye waa nin uun u dhawaaqaya xoolo aan waxba maqlaynin, dhawaqaas mooyaane waxba ka fahmaynin. Bima laa yasmacu ilaa ducaa'an wanidaa'an, yeermo iyo dhawaqaas uun mooyaane. Maantao dhan haddii xoolahaas bannaankaa daadsan aad la hadasho, dhawaqaaga way maqlayaan, laakiin ma fahmayaan. Dhanka midig u leexda, soo laabta, fariista ama kaalaya, hadduu qofka la khitaabo wax bay ka fahmayaan. Kuwaas ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow ja'athum kullu aaya xataa yarow alcadaab alaliim wey. Waxay la mid yihiin xoolahaas. Marba haddii shaqinimo Ilaahay ku qoray, ahlu naarnimo lagu qoray, waxba ka faa'iidaysan maayaan dacwadaas iyo yeeritaankaas. Waa niman dhagala, xaqii ka dhagala, waa niman afla oo xaqii aan ku hadlaynin, niman indhala oo xaqii aan arkaynin weeye. Fahum laa yacqiluun, waxay fahmayaan ma leh. Wamathalu aladiina wa sifatu aladiina, kuwii sifadooda iyo tilmaantooda, kafaruu gaaloobay, iyo waman yadcuuhum ila alhudaa dheh, qofka hanuunka ugu yeeraya, kamathali araaci aladii, ninka xoolaha la jira oo kale weeye, oo yanciqu u dhawaaqaya, bimaa xoolo u dhawaaqaya, laa yasmacu aan waxba maqlaynin, ilaa ducaa'an yeerma mooyaane iyo wanidaa'an dhawaq mooyaane. Summun hum iyagu summun kuwa dhagala weeye, bukmun kuwa afla weeye, cumyun kuwa indhala weeye. Qofka hadduu dhagala yahay, afla yahay, indhala yahay, see wax lagu fahansiinayaa? Ma jiro. Fahum iyagu laa yacqiluun, waxba fahmi maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeen, kuluu cuna min tayibaati maa kay shaykiisa wanaagsan ee xalaashaa cuna ee rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Washkuruu lilaahi, allana ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga keligii tacbuduuna kuwa caabuda haddaad tihiin. Rabbi subxaanahu watacaala mu'miniinta ayuu u dhawaaqay oo u yeeray. Haddii mar aad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah, mu'miniinay, haddii mar yani Ilaahay uu u dhawaaqo mu'miniinta uu u yeero, mu'miniintaasa ka mid tahaye, laba shay mid uun sugo: in wax lagu amro ama wax lagaa reebo, wanaag lagu faro, xumaan lagaa reebo, intaa unbaa sugan. Hadda Rabbi subxaanahu watacala mu'miniintu u yeeray, wuxuu yidhi: waxyaalaha waa wanaagsan ee xalaasha aan idinku arsuqnay cuna, xaaraanta ka fogaada. Markaad nicmadaas iyo wanaaggaas Ilaahay idinku arsuqay aad cuntaanna, Ilaahay ku shukriya oo u mahadnaqa. Ilaahay wuu idiin siyaadinayaa. Lain shakartum la asiidannakum. Wa haddaad tihiin kuwa caabudaya Ilaahay keligii, Ilaahay ku shukriya wey. Waaya, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey mu'miniinay, yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisa wanaagsan ee rasaqnaakum aan idinku arsuqnay cuna, washkuruu lilaahi, Ilaahayna ku shukriya ee idiin barwaaqeeyey, idiin nicmeeyey, in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwa caabudaya iyaahu isaga keligii. Inamaa xarama Rabbi wuxuu xarimay uun calaykum korkiina uu ka xarimay almaytata, bakti ayuu idinka xarimay, neef aan la biraynin oo iska dhintay buu Rabbi idinka xarimay. Wuxuu kaloo Rabbi idinka xarimay waddama, dhiigga. Dhiiggaanna waa dhiigga neefka markii la gowraco boodaya waay, ama isagoo noolba yacnaa laga keenayo, dhiiggaasaa Rabbi xarimay. Walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisuu Rabbi idinka xarimay. Iyo wamaa shay buu Rabbi idinka xarimay uhilla lagu sowdeeyey, lagu dhawaaqay, bihi maaga, ligayri illaahi, ligayri ismi illaahi, markii la gowracayey magacaan magac Ilaahay aan lagu gowracay, lagu sowdeeyey, yaa Ilaahay idinka xarimay. Haddaba faman idura, qofkii loo dhibaato geliya, hayra baaqin, isagoo aan ahayn mid baaqi ahoo maamulka muslimiinta mid ku kacsan aan ahayn, walaa caadin, mid xadgudbaya ee qutaacu ariiq, qaaticu ariiq aan ahayn, qofkii loo dhibaato geliyaayey ashyaadaas hadda la soo sheegay cunitaankooda loo dhibaato geliyaayey oo cuna, falaa ifma calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin. Ina Allaha alle ghafuurun mid dhaafitaan badan weeye, liman taaba yuu dembi dhaafayaa, raxiimu mid u naxariista weeye. Halka kanna hilbaha Rabbi uu naga xarimay yuu Rabbi meesha ku sheegay. Waxaa Ilaahay uu naga xarimay almaytata, neef iska bakhtiyey oon la biraynin buu Rabbi naga xarimay, waa xaaraan. Neefkaasi kor ha ka soo dhaco ama ha la garaac gooyo ama si kale ha ku dhinto, marba haddii aan la gowracin oo iska dhintaay waa bakti. Laba bakti unbaa naloo oggolaaday: maytat albaxri iyo aljaraad, alsamak. Uxillat lana maytataani soomaan, alsamaku waljaraad.
Badda dee wixii ku dhex dhintaayo waa xalaal. Dhiigga hadda Rabbi uu naga xarimay wadama waa daman masfuuxan baan ku gaari doonaa suurat Maa'ida. Daman masfuuxan waa dhiigga boodaya ee dhiigga haddee ku harsan maaha lafaha iyo meelaha ku harsan maaha. Laxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisa iyo maqaarkiisa, waxoo dhan baa wada xaaraama, hilib un baa la sheegaya. Iyo waxaa kaloo Rabbi naga xarimay neef la gowracay, laakiin markii la gowracayay aan magacaan magac Ilaahay aan lagu gowracay. Wamaa uhilla, hilaalku waa rafcu sawt, yacnaa ninka wuxuu qofka gowracaya wuxuu ku dhawaaqay oo uu ku sawdeeyey markuu gowracayay ligayr illaahi, ligayri ismi illaahi yuu ku gowracay, kaana waa bakti. Asnaam iyo owliye iyo fulaan waxaa tirahda oo loo gowracoon magac Ilaahay lagu gowracin, jimam loo gowracay, waa xaaraam. Haddaba qofkii ayaa la dhibaato geliyey, wax kaluu waaye inuu cuno, mayto unbuu hayaa ama dhiiggaas iyo laxma alkhinziir iyo kaa magac aan magac Ilaahay lagu gowracay unbuu hayaa, wax kale ma hayo. Naftiina waa ka baxaysa ninkan gaajada, yani gaajo darteeda waaba naf baxyaaba, sakaraad waa loo dhibaato geliyey, macnaheedu waa saas. Wax kaluu waaye xaaraantaas mooyaane ina laga xarimay mayta iyo wadam iyo laxma alkhinziir wamaa uhilla ligayr illahi yaa loo dhibaato geliyey inuu cuno, wax kaluu waaye, khaati ayuu taagay. Ama inuu maytadan iyo waxyaalahan xaaraanta la xarimay uu wax ka cuno ama inuu dhinto waayo, markaasi waa loo ogol yahay. Laakiin laba qof ayaan loo ogolayn. Baaqigan ayaan loo ogolayn. Baaqiga waxaa la yidhaahdaa maamulka muslimiinta markaa jooga ninka ku kacsan, buqaat ayaa loo yaqaana, buqaat mufradkiisana waa baaqi, looma ogolo isagu, ha dhinto. Waxaa kaloo loo ogolayn qofka xadgudubka samaynaya. Dee wax yar intaad ku nafbaxays naftaada waxaad ku soo celinun cun baa la yidhi, haddii uu yiri yiri ka samaysta ka warrayo colob ka samaystana waa caadin ku xadgudbay. Addaruuratu tuqadaru biqadariha, waa daruurada qiyaasteeda unbaa lagu socon, halaha kugu filan. Laakiin waan ka sahay qaadan iyo weelashaan ka buuxsan iyo ya taasaan lagaa yeelaynin. Caadina waa ninkaa. Hayra baaqin waxaa kaloo lagu fasiray nin isagoo xalaal haya xaaraamtii ku xadgudbaya waaya, kaasi looma ogolo, ha baktiyo. Dee waxaanuu cunayo xumaanunbuu ku samaynayaa, marka looma ogolo isaga. Laakiin qofkan labadaas qof, labadan qof, qof aan ahayn oo loo dhibaato geliyaayey oo cuna, falaa ifma calayhi, waa xalaal lama leh, waa xaaraam, laakiin dembi unbaa laga dulqaaday. Addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Ina Allaha gafuurun raxiim. Inamaa xarama Rabbi wuxuu xarimay uun calaykum korkiina uu idinka xarimay almaytata, bakti ayuu idinka xarimay, iyo wadama, dhiigga boodaya, iyo walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa wixii uhila loogu sawdeeyey loogu dhawaaqay bihi maaga markii la gowracayey ligayri illaahi, ligayri ismi illaahi lagu gowracay yuu Rabbi idinka xarimay. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliya xaaluusan ahayn hayra baaqin, mid daalim ahoo maamulka muslimiinta weerar ku hayo la dagaalamaya aan ahayn, buqaadda aan ka mid ahayn, walaa caadin, hayra caadin, xaalu mid ku xadgudbaya aan ahayn cunitaankaas oo cunaaya, falaa ifma calayhi. Qofkii loo dhibaatogeliyo oon labadaa qof ahayn, hayra baaqin walaa caadin aan ahayn oo loo dhibaatogeliyayo cunaa, falaa ifma, dembi caleyhi korkiisa ma ahanin. Ina Allaha alle hafuuru mid dhaafid badanoo raxiimu naxariisasho badan weeye qofkii u toobadkeena. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qariya maa anzala Allahu, ilahay wixii uu soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, wayashtaruuna ku gadanaya bihi kitaabkii iyo aayadihii hamanan, lacag qaliilan yar ku gadanaya, ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna cuni mahayaan oo soo gelin maayaan fii butuunihim calooshooda ila naara, naar mooyaane wax kale ku cuni maayaan. Walaa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana Ilaahay hadal naxariis uu ku dheehan yahay kula hadli maayo. Walaa yuzakiihim, dunuubtoodana Ilaahay ka tahiri maayo. Walahum kuwaas waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuujinaya. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa ishtaruu dalaalata, baadidii gatay, bilhudaa bay ku gateen, hanuunkii bay iska bixiyeen, baadi bay soo gashadeen. Waalcadaaba, cadaabkii ayay waxay ku beddesheen bilmakfira, dembi dhaafkii bay cadaab ku beddesheen. Famaa asbarahum, famaa shayun cadiimun baa asbarahum sabr badnaysiiyey ku sabraan cala naari naar. Daalika aladii dukira wey kaas la soo sheegay oo min aklihim annaara, naarta cunitaankooda waxaa sabab u ah biana Allaha, bisababi ana Allaha nazla alkitaaba, Daalika cadaabkaasi xaasilun wuxuu ku xasilmay dheh biana allaha, bisababi ana allaha nazala alkitaab, ilahay kitaab buu soo dejiyey, bilxaqi buu ku soo dejiyey. Waina aladiina ikhtalafuu, kuwa isku khilaafay, fi lkitaabi kitaabka, waa yahuudda iyo nasaarada, lafii shiqaaqin, yacni khilaaf bay ku sugan yihiin, la dhinactan shiqaaqaasoo baciidin xaqa ka fog ayay ku sugan yihiin. Haddana waxaa lagu soo celiyey kuwa xaqa ogsoon ee qarinaya, cadaabkooda iyo ciqaabkooda lagu soo celiyey. Kuwa qarinayuu yidhi Rabbi kitaabka aan soo dejinnay iyo aayadaha iyo xujooyinka ku sugan qarinaya, wayashtaruuna bihi hamanan qaliilan. Maxaa weeye? Dadka iyagaa culamo u ah, been bay u sheegayaan, dadkaasay baadayaan, wax bay u sheegayaan beena. Ee marka haddii ay xaqa sheegaan dadku way ka dareerayaan oo dad kale ay aadayaan. Marka halaas ay ka guranayaan dartii bay been u sheegayaanoo dheef bay ku haystaan. Waa sida uu nin jaahil oo magaalo dhex fadhiya ama tuulo, haddii nin sheekha uu yimaadoba fooda gelinaya, hala yaroo meesha ku haystaa nikaaxii iyo muraadkii waxaana loogu yeerayaa. Haddii hadhow ninkan uu yimaado uu yidhahdo war ninkan ma saxsano oo masalada waa ku khaldan yahay, fooduu gelinayaa, waa bidci buu leeyahay, magaaladu rabaa inuu ka saarto. Wayashtaruuna bihi hamanan qaliilan waay. Nimankaas calooshooda ku cuni maayaan naar, naar waxaan ahayn ku cuni maayaan. Ilaahayna maalinta qiyaama lama hadlayo hadal naxariis uu ku dheehan yahay, dunuubtoodana laga tahiri maayo, cadaab aliima ayaa u sugnaaday. Nimankaas naarta gelaya waa niman baadidii ku beddesheen hanuun, hanuunkii bay iska bixiyeen, baadidii bay ku beddesheen oo soo gashadeen. Makfiradii bay iska bixiyeen, cadaab bay ku beddesheen. Beddelkii ay makfira dembidhaaf Ilaahay dembidhaaf weydiisan lahaayeen, cadaab bay ku beddesheen. Famaa asbarahum cala annaar, qofka dee hawsha ku dhaqaaqa naar unbaa ka horraysa. Maxaa sabar badnaysiiyey? Ar sabar badana kuwaan naarta ay ku sabrayaan. Ciqaabkaasna wuxuu ugu dhacay Ilaahay baa kitaab soo dejiyey, xaq buuna kitaabka Ilahay ku soo dejiyey. Nazala alkitaaba bilxaqi buu la soo dejiyey Rabbi. Waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi, kuwa yacni kitaabka isku khilaafay waxay ku sugan yihiin khilaaf xaqa aad oga fog ayay ku sugan yihiin wey. Waaya ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalna maa anzala allahu dha Ilaahay wixii uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ka mid a qarinaya, aayadihiisa iyo xujooyinka Ilaahay soo dejiyey qarinaya, wayashtaruuna ku gadanaya oo ku bedelanaya bihi kitaabkii hamanan lacag qaliilan yar. Haddii lacag badan ay dhaafsadaan ma loo ogol yahay? Mataacu dunyaa qaliil waaye, adduunka o dhan baaba iska yar, wax yara. Yacnaa wax kastoo kitaab Ilaahay ku beddeshaan waa wax yar, ha yaraada ha weynaado. Wayashtaruuna bihi hamanan qaliilan, qofkii xaqa uu garanaya ka taga, lacag yar dhaafsada ama lacag badan dhaafsada, wax yarun buu qaatay. Ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna cuni maayaan, gelin maayaan, fii butuunihim calooshooda ila annaara unbay gelinayaan. Walaa yukallimuhum allahu, Ilaahayna la hadli maayo yowma alqiyaama hadal naxariis uu ku dheehan yahay. Walaa yusakiihim, Ilaahay dunuubtoodana ka tahiri maayo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuujinaya. Ulaa'ika kuwa la soo sheegay aladiina waa kuwa ishtaruu bedel qaatay addalaalata baadida bilhudaa, ishtaruu ku gatay addalaalata bay bilhudaa ku gateen, hanuunkii bay iska bixiyeen, baadidii bay soo gashadeen. Waalcadaaba bay ku gateen bilmakfira, ishtaruu alcadaaba bilmakfira bay ku bedesheen. Famaa asbarahum, maxaa sabar badnaysiiyey, cala naari naarta maxaa ku sabar badnaysiiyey? Waa la yaabe. Daalika cadaabkaasna xaasilun wuxuu ugu sugnaaday biana allaha, bisababi ana allaha Ilaahay ayaa nazala alkitaaba kitaabka soo dejiyo, bilxaq isagoo xaq ku dheehan buu Ilaahay soo dejiyey. Waina aladiina ikhtalafuu kuwa isku khilaafay fi lkitaab lafii shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiin baciidin xaqa ka fog. Halkaan ku joojinayna, wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasalam.